Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaamo walaalaha qalbiga, see tihiin? Caafimaadkeena ka warama. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Anigu aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa. Waa maalin Jimco eh, waxaan kusoo kacnay caafimaad qab, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay u sugnaatay. Qofka bini-aadanka ahu haddii uusan markaas jirin xanuun uu sariirta la saaran yahay, gaajo uusan maalintiisa ka noolaa karin, ama colaad inuu naftiisa la baqaayo haddaysan jirinin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhaahday: wixii intaas ka badan waa ziyaado, ziyaadadana Ilaahay ayaa laga baryaa. Xoogaa waxaa u maleysaa dadkeena Soomaaliyeed inay waxyaalaha ziyaadada ay mashquul ku yihiin. Waardada caafimaad haysatid, wax kaa dhimani ma jira, alxamdulilah. Waxa dhimana Ilaahay ayaa keeni doona biidni Illaahi baari. Intaas waa furfurashada barnaamijkeena. Waxaan iiga mahad celinayaa markaste like-tiina, subscribe-kiina, YouTube-kana koraya u socdaa. Waa ku mahadsantihiin gabdhaha cusub markasta igu soo biiraya. Abaa gacmo furan kusoo dhawaada. YouTube-kana waa YouTube hablaha Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo. Waxaan rabaa inaan inii sheego gabdho, like-ta inay igu dhiirigelisiin. Weli waxaan u maleysaa xoogaay ina dhiirigelinta dhankiina ay ka jiifto. Marka like-ta bal barnaamijka yaan like-ta laga iloobin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. WhatsAppkayga waan ka cudur daaranayaa, dadkii ayaa tiradii ka bateen, dadkii mataqaana muuqaaladii iisoo diraayey ee codadkii iisoo duubayay, ilaa talidii aad ay u badatay. Xoogaay gabdhaha ila talidooda inay qafiifka taan u arkana, aniga ayaa luuqa ku dhameeya. Waxaan abaa waxaas wax weyn maaha, iska dulqaado. In kuwa xoogaay aan u arko inay bulshada u baahan yihiin inaan usoo bandhigo oo ay ka helayaan wacyigelinna, ee ayaga laftirkeeda dhiirigelin ay ka helayaanna, waan iisoo bandhigaa. Ogaadana, sodogay erey aan ka bartaa jiro. Qofka markuu waarid yahay oo weyn yahay waxbaad ka baranay. Sodogay aad ayaan u jecelahay, aad ayaan saaxiib u nahay. Ilahay waxaan ka baryaa meel kastoo joogno ilaa cimrigu dheereeyo. Sodogay wuxuu dhihi jiray hadda ka hore qiso iga sheekeeyey, maasha Allah. Wuxuu ugu yidhaahday: waxa aad haysatid marka aad la yaabtid ood nusqaantid, dadka kalaa la fiiriya. Wuxuu ugu yidhaahday: haddii aad ninkaaga la yaabtid oo istiraatalow ninkaanu xumaa, dadka kale nimankooda ayaa la dhagadhageeyayo, jaarka ayaa lasoo fiiriya. Marka wuxuu yidhaahday odayaasheena hore markaan xaasaskayaan la yaabno, yiri, cidaha kale ayaan galbihii soo booqa jirno, guryaha kale ayaan dhaqankooda iyo waxooda soo arki jirnay. Markaas qofku wuxuu uu dareemaya inuu nimco haysto. Marka gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, maasha Allah, gabdhaha gabal mataqaanaa abaayo, waxyaalaha gabdhaha gabal waxaa laga yaabaa inay wax lacib saqiira ka cabanayaan. Marka that's why aan qisooyinka usoo bandhigo. Ogaa, wax kasta oon meeshaan soo dhigaahu waxaa waaye dhiirigelin. Waxaan rabaa inay gabari aragto ay isdhahdo: war heedhile, nimanku ma wada fiican, aniga ninkeygu intaan ayuu ku fiican yahay, intaan ayuu ku xun yahay, gabadhan kale ninkeedu waxyaalaha uu ku xun yahay ninkeyga ayaa ku fiican. Mujeedaa? Taasaan rabaa. Ogowna, bini-aadankuma dhammaystirna, qof kaste meel ayuu nusqaan ka yahay. Ogaada taas gabdha, ku dhiirada guryihiina iyaysan dheeldheel gacantiina uga bixin. Calafku waa xaggiisa, laakiin waxaa ogaataan inta aad ka baaqsan kartaan inuu gurigeena dumo ka baaqsada. Waa talo walaalnimo iyo waaridnimo ayna siinaya. Gabadhan walaasheeya qisadeeda qisooyin badan ayaa ka horeeyay. Xalay ma jiifan, waan igu soo dhaceysay, sida inala dhalata camal ayaa jiirteedana ii dibaaxinaysay. Saaka waa aan la hadlo, waa aan wacay, alxamdulilaah, arrinkuna xoogaay uu roon yahay ii sheegtay. Marka that's why aan qisadeeda usoo hormariyey. Waa gabar uur leh, waxaa haysto depressionka uurka, waxaa haysta pressure badan, waxaa haysta family problem. Qisadeeda wax badan ayaan ka baranaynaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilowday: abaay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay wadamadan caalamka wadan kamid ah, abaayada Africa ayay ku nooshahay. Waxay tiri: waxaan haystaa laba ciyaala, Ilaah ha u xiftiyo, baby-gii kale uurkiisa ayaan leeyahay oo 8 bilood ayaan ahay. Waxaan ahaayay tiri gabar diinta Islaamka lasoo baray. Markaan qoraalada akhrina, gabdhuhu markay dhahaan waxaa ah gabar diinta Islaamka baratay, waxaan isla markiiba qalbiga ii sawirmo gabar maasha Allah, waayo diintu, qofka diinta Islaamka bartay wuu ka khatarsan yahay qofka cilmiga kala bartay. Diinta Islaamka maalintaad baratid, Qur-aanka Kariimka maalinta aad xifdisid, waxbarasho kuuma dhimana, wax kasta iyo albaab kasta asagaa kuu furaya. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno. Waxay dhahday: xaafidi Qur-aan ayaan ahay, afar mar ayaana Qur-aanka dhameeyey, diinta Islaamkana aad ayuu waalidka ii baray. Waxaan ahaayay tiri gabar idab iyo akhlaaq uu Ilaahay siiyey oo diinta Muslimkana aada loo baray. Waxaan ahaayay tiri gabar waxbarata. Markaan iskuulkaygii ka raalli ahaada, carruurta guriga joogaan. Waxay tiri: markaan iskuulkaygii form 4 ama galaaska dugsiga sare aan dhameeyey, galaaska ugu dambeeyey.
Ayaan, waxay tiri, familigayga oonan ii awoodin inay jaamacad iga bixiyaan oo ahaayay tiri family danyara dartiis ayaan waxaan u guursaday, tiri, wiil Soomaaliyeed oo anagu aan iscalmanay oon markaasu arkay inuu gayaankayga yahay oo ugu haboon yahay. Nin wanaagsan waaye ninkaas, ay igu tiri abaayo, maasha Allah, Allaha u barakeeyo. Aniga ka Xamdi ahaana waaba u jeedaa inuu nin wanaagsan yahay. Waxay igu tiraahday aabbo wanaagsan ayuu ahaa, laba caruurna waa u dhalay. Jaamacaddii aan ku hami jirana asaga ayaa iga bixiyey oo jaamacaddii ayaan dhigtaa, jaamacaddii ayaan dhigtay, waana aan dhameeyey. Markaan jaamacaddii dhameeyey, tiri, waxaan qaatayay tiri 2dii sano oo takhasuska. 2dii sano ayaana hadda ii gabagaboobi rabto, ii dhammaan rabta. Beebigii saddexaadna uurkiisa ayaan leeyahay. Odagaygu biilka iyo nolosha guriga wax fiican ayuu isiiyaa, weligeyna hadal xunna ima dhaho, gacanna iima qaadin. Laakiin 2dii sano oo ugu dambeyday, abaayo, isbedel xoog leh ayaan ku arkaa oo ninkaygu wuu isbedelay. Waa businessman, dhahday, waa nin shaqaysto business ah. Markuu shaqada ka imaaday, tiri, gaariga parking guriga hoostiisa ayuu geliyaa, guriga ayuu yimaadaa, waa u casheeyaa, marmarna maba yimaado. Subaxii 4ta aroornimo ama 5ta aroornimo ayuu yimaadaa. Marka aan iraahday, tiri, xagaad ka imaatay iyo inteed ku maqnaydna, wuxuu iigu jawaabaa danaheyga ayaan ku maqnaaya, maxaa adiga kaa galay? Wuxuu ahaayay tiri nin dabacsan, laakiin dabeecadiisa hadda way isbedeshay. Walow, waxay tiri, aniga uusan caqabado kale uusan igu hayn, laakiin ilama tashto, meeshuu ka yimaad ima weydiiyo. Haddaan taleefon ka waco oo iraa walaalo cunuga iga xanuunsan, oo waxay tiri carruurta iga xanuunsato, igama qabto. Haddaan, waxay tiri, anigu xanuun dareem, igama qabto. Marka waxay dhahday waayuhu waxay saas u socdaanba ninkii, waxay tiri, wuxuu saas ahaadaba hadda wiigii hore ayaa waxay sameeyey, dhahda abaayo, waxay tiri markuu 5ta imaanayo, marmaruu 6da subaxnimo imaanaa, marmaruu 1 saac subaxnimo imaanaya, tiri, waxaan sameeyey, tiri, gurigii ayaan ka xirtay. Gurigii markaan ka xirtay, tiri, albaabka ayuu garaacay, wuu iska tegay. Markuu iska tegay qoraal uu iisoo qoray, uu leeyahay, tiri, nayaa guriga waxaad iga xiratay, nin kale ayaa guriga kula jiifa. Aniguna waxaan ahayay, tiri, marwe diinta Islaamka aada loo soo baray oo igamaba suurawday, tiri, anoo xaas inaan nin la seexa iska dhaaf, xataa inaan nin la hadlo. Waa nin carooday, waxay tiri, wuu iska tegay. Maanta markii aan la hadlana waxay ii sheegtay inuu gurigiisa kusoo noqday isla maalintiiba, laakiin weli uu khilaafkii bartiis taagaya, arrinkana intii ay kasii dartay. Gabadhan Soomaaliyeed kuwa waxay u baahan tahay duco. Waxay tiri abaayal haliisoo duceeyo, waayo uuray leedahay, depressionka uurka ayaa igu dhacay, tiri, ma farxo, waan walwalsanahay, caruurtii waa dulqaadala ahay, waan istareysay. Hadalku halkaas ayuu maraya uu taagan yahay gabadha inta ayay tiri. Marka adiga Xamdi ahaanteyda arrinkan dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka dhaho. Horta abaayo, ninkaagu nin xun maaha, nin wanaagsan waaye. Hadduuba nin yahay dantaada ka fakaraya ee adiga riyadaada kuu rumeynaya ee lacagtiisa asagu jaamiciyad kaaga dhigay, uma arka inuu nin xun yahay, waa nin wanaagsan. Sababta waxay tahay nimanka Soomaaliyeed intooda badan waxay jecel yihiin inay dumarkooda ka hooseeyaan, ayaguna ay noqdaan jaranjartii ay horumar ku gaari lahay, markay horumar gaaraan ay ka tagaan. Marka hadduu marba jaamacad kaa bixiyo, uuba yahay nin waxbarashadaadii iyo hamigaada kuu hirgeliyay, waxaan ka arkaa wanaag fara badan. Sidaad ii sheegtana waxaad tiri weligay hadal qaldani ma dhihin, gacantiisana ima qaadan. Iyaduna waa hadal positive, waa nin aada u wanaagsan. Tan kale abaayoy, xoogaa dumarkeena Soomaaliyeedaan rabaa maanta inaan wax u sheega, adna kuu sheego. Abaayo, nimanku way isbedelaan. Qofka dabeecadiisa ayaa isbedesha, hormoonkiisa ayaa isbedela, da-diisa ayaa isbedesha. Waxaana jira cudur markay nimanku 40 sano gaaraan ku dhacaan. Gaaladan way ay yaqaanaan, daawooyin ka qaataan, laakiin ragga Soomaalidu daawooyin kama qaataan. Qalqaali ayaa gabalkood noqdaa, gabalkood balwad ayuu yeeshaa, gabalkood waa waashaa. Mar gabadhan waxay igu tiri iga iloobay, abaayo, mobeylkiisa ayaan aada u baaray, tiri, wax xaqiiqiyana kuma arkin, naa kala qabaan uga shakiya kuma arkinay, tiri, laakiin hadda waxaan uga shaki qabaahay, tiri, inuu balwad yeeshay. Abaayo, horta bili-aadanka barasharka badan iyo dabagalka badan waa uu sii fogeeyaa, waana kusii ambadaa. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga duushal nin wanaagsan ku ahay, maantana dabeecadiisu isbedelkaas aad ku aragtay, adigu ma awoodaa inaad ignore garaysid ood careless ka noqotid, oo markuu yimaado aad tiri arxaajigi miyay, marxaaji ma maqneed, inaan maqnay ma aanan ogeyn inaad xalay guriga geeska u jiifata oo maleynayo, soo dhawaa ood quraacdiisa miiska u saardad awoodid. Waa tan kale abaay, dantaada garo. Waxaad tiraahday family danyar ayaan kasoo jeedaa, ninkana hadda wax dhibaato ayo weyn uma jeedo anigu Xamdi ahaanteyda. Marka habeenkii uu maqan yahaa, tiri, ayada ruuxadeed habeenkii uu ninkaagu maqnaadaa wax fiican maahan, oo anigu waan kula dareemayaa, laakiin danahaada adigu aad leedahay ayaa ka muhiimsan ninkan habeenka soo jiifitaankiisa.
Sababta waxay taan kuu sheegayaa, family danyar ayaan kasoo ka dhashaad igu tiri. Hooyo ayaa igu soo tacabtay oo waxay soo bartay, wayna ii awoodi weyday jaamacaddii. Masterka ayaa dhamaysay labadii sano, waxaa dhamaysay bachelorka ayaa dhamaysay labadii sano, waad ku darsatay saa hadda kaaga jeedo, maasha Allah. Labadii jaamacaddii aad dhamaysay labadii sano oo mataqaanaa ee takhasuskaana ku darsatay. Mar dhow adiga ayaa labada lugood ku istaaga, cid bili aadan uma baahnid. Ninkan aad sheegay oo hadeertaan ku ignore garaynayo oo hadalkaa gurayna waan dareemi karaa, waa xanuun, laakiin raggeena Soomaalida ma yaqaanaan. Hadduu hadda ninkaas gabadha la fadhiisto oo qanciyo, ku yidhaha, "Abaay, balwad ayaan yeeshay, waxbaasaan iga noqday, iyo dulqaado waqtigaas yar ee mataqaana walaali dabeecadeedaasaa noqoto," waxaa laga yaabaa gabadhaanu inay u naxariisto. Laakiin raggeenu waxaas ma yaqaanaan. Maalintuu qalad bilaabay inuu sameeyo, gabadhuna ay bilowdo inuu saxmo, uu wuxuu noqonaya geed dhaga iyo indha aan lahayn. Markaasay gabadhina waxay isku dayaya geedki inuu toosiso, asaguna wuxuu isku dayaya geedki inuu taagnaado. Ultimana geedka waa kala jaba, familka waa burburaya. Laakiin haddii familka waxa kusoo kordho intay wada fariistaan ay ka wada hadli lahaayeen, guryo badan ayaa badbaadi lahaayeen. Marka ragow, wixii igu soo kordho, war ama naa guurso ama balwad yeelo ama waalo, xaaskaaga maalinta isbedel guriga uu yimaado ay ku aragto, la fariiso, u sheeg sababta ku bedeshay iyo waxa soo kordhay. Waxa yimaado qofka ama wuu kugula jooga ama way kaaga tegaysaa. Laakiin dumarka uma fiicno ismoodmoodsiiska iyo is-iloosidka iyo adoonnimada. Nayaa aamus, macnaha waxaa waay adaa ii baahan ama nin kuma baahni. Waxaa iska joojiya, Ilaahayna ka cabsada, xaqa dumarkana ilaaliya. Adigana abaya waxaan ku leeyahay, waxaa layidhi dantimooge maraduuga hortiisuu dhammaadaa. Dantaada garo, jaamacadaada dhammayso, naag meel iska soo saarta noqo, naag qalin wax ku kala goosato noqo, naag jaamacad dhamaysa ee labadii sano taqasus ka qaadatay ee Afrikana wadanka aad joogto wadan horumarsan waaye. Adiga ayaaba shaqaysan kara, cid bili aadanood u baahan tahay ma jirto. Rag ina rageedna ka joogto way dhibtaa. Dhowr maraan sheegay, ka joog way dhibtaa. Saddex mar haddaa tiraa waxaan ka joog kaa diido, ha ku dhaco hogga indhaha laga fiirsadaa. Dannaad leedahay abaayo, dantaada gaar. Uurna waa aad leedahay, cunuga calooshaada ku jira yuusan xanuuno kaaga dhalana ka fakar macaanto. Ee mataqaanaa shaydaankana iska naar. Waa aan ku dareemaya, qof dumara ayaa ah, way xanuun badan tahay, laakiin adiguna waxaad uga ray kartaa inaad buugaaga iyo qalinkaaga iyo caafimaadkaaga iyo caruurtaada aad ka fekertid. Asagana aaba tiraaba oo inaad guriga joogtaa u maleynaya, ma joogtay? Maada joogin miyaa walaalo? Baryahan waa yaabana oo qofka gurigan jooga hadda adiga maahayn miyaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi bilaahi talaa waxbaa iga qaldamay. Ma fahantay? Qofkaanu asagaa wuxuu arkayaa bili-aadanka sidiisa bili-aadina waa carelessnimada ayuu isku bedelaa. Anigu waa arkay iyo ignore garayska. Marka abaay macaan, inaad go-aan gaartina way adag tahay oo go-aan gaar markaad qofka tirahdo go-aan ma gaari karo. Marka qaar go-aanada way qaraar yihiin. Anigaasaa go-aanada gabal marka aan qaadanayo aan qaadashadooda ku xanuunsadaa oon ku rafaadaa, laakiin marka dambena miro dhalkooda ayaan cunaa. Marka nolosha go-aan ayay rabtaa, qurxey. Ee hooyadii shalay kusoo korisay, ee gaajada kugu soo korisay, ee kusoo barbaarisana, maanta adigoo labadaada caruura haysto caruurtaas meelan ula laabta ma jirta hadalkaada ku jiray. Abaay, wax weyn waxaan ma aan ha ula laabanin. Adigoo jaamiciyada ee waxbartay, ee shaqaysan kara, ee lugahaada ku istaagi kara, ee hooyada caawi kara, haddii aad noloshan go-aanka gaarayso u aragti inaad ku noolaa karin, go-aanka gaar. Maantana dantaada gaar. Inta biilkaaga lagu siinayo, ee badarkaaga lagu siinayo, ee jaamacadda lagaa bixinayo, ee hadal qaldan aad lagu dhehayna, adiguna asaga ignore ku dhaji, lambar ku xir, dhab ku sii. Anaa ku dhahayo, qunful iyo fura ninkaas meel kula xir, shibka dheh, asaga ayaa soo toosaya. Raggeena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo familadeennaba, waa aan kasoo hadli doonaa arrinkaas, hadda dhex gala ma rabo. War walaalayaalow, haddaad xataa waalataan, wixii igu soo kordha intaad wada fadhiisataan ka wada hadla. War gaaladan iyo adduunyadan kale waxay ku meel mareen waa wada hadal. Walaalay, waxaan ayaa igu soo kordhay, waana ogahay inay qaldan yihiin, iigu dulqaado. War xaasaskiina sujuudda ka sumeeyo, qaymeeya. Waa warshada guriga inii joogto, firkiina iyo farciina abuureysay. Ragga Soomaaliyeedo, abay macaan, sida walaasha ayaan kuu waaniyey, waana aan kaa walwala habeenka xalay ahaa. Ilaahay waxaan anigu waxaanba ka walwala inuu soo noqo diido. Sababta waxay tahay waxaan nacay inay jaamacadaadu kaa kala burburto, laakiin haddooba guri kusoo noqotaba hadda sad ii sheegtay, yaa dantaada gara macaan badanay. Ilaahayna ha ku xifdiyo. Maalinaan kula kulmana waan jeclaa lahaa inaad i jecesho, aad ii daawatana waad ii sheegtay, aniguna waan ku jeclahaa. Sida gabar walaashii ayaan ku waaniyey. Gabdhaha igu xirana waxaan leeyahay, ka raalli ahaad horta caruurta shanqarteeda. Halkan haddaa ila soo gaartana, muuqaalka leegtiisa ha iga iloobin. Abaayaalo, abaayo tale wanaagsan usoo qoray insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, una soo duceeya inuu Ilaahay wanaa waxidkaa kala keeno. Depressionka uurka ayaa haaye, inuu Ilaahay depressionka uurkana ka yareeyo, ka saqiro, umusha uu ka raacan usoo duceeya oo dib dambe ugu soo noqon. Inta aan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmeynana, dee waa gabadhiiniyo inile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.